Quruxda badan iyo dadkii ka soo qaybgalay intaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ka bacdigeed waxaanu gudagelaynaa hawshii aan iskugu nimid waan ku soo dhoweynaynay Suldaan Burhaan Axmed Samatar. Waxaanu ku bilaabaynaa, maadaama dad muslimiin aan nahay, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanan halkan uga yeerayaa Cabdulaahi Cali Muuse.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Dadka Soomaaliyeed oo isugu jira marwooyin iyo mudanayaal, qaybaha ay kala yihiin gabdho iyo marwooyinka, dhallinyarada iyo odayaasha, isimada iyo aqoon-yahanka, qaybaha bulshada oo Soomaaliyada halkaa fadhiya, magacooda ayaan kugu soo dhaweynayaa anoo ku hadlahaya Suldaan Burhaan Axmed Samantar. Waxaan isleeyahay xafladdaani waa xaflad cibaado ah dhinac marka laga fiirsho, dhinacna marka laga fiirsho waa xaflad nin Soomaali ah oo isim ah oo ummadii koofiyadda ay u gelisay ama cimaamadda saartay sida dhaqanku ahaa. Ninkaa isimka ahi ama qofka u boqran ama u calaamadsan mujtamacaas, waxaa laga yaabaa dad ama family ama reer ayuu u calaamadsan yahay, laakiin dhaqanka Soomaalida sida aynu ognahay, inta deegaankaas degan oo dhan ayuu wuxuu u yahay jagadaa uu wato. Suldaan Burhaan, deegaanka aad hadda noogu timid oo Stockholm waxaad noogu tahay ama Sweden isimkii Soomaaliyeed ama tuubadii Soomaalida dhinacna ay ka dhegaysanaysay, dhinaca ka cabaysay. Waxaan leeyahay oo aan codsanayaa adiga ama nin kasta oo mas-uuli, meesha uu kursigiisa ka dhigto mujtamaca halkaasuu ku fadhiisanaya. Waxaa weeye reerka dhexdiisa aada u calaamadsan tahayna inaad isku tillaabo u jirto mid kasta ama nooc kastaa laga helaya mujtamac kasta. Dadku kulligiis ma wada aha sida loo aada u jeceshahay inuu yahay, ma wada aha. Waxaa weeye marka isku tillaabo inaad u jirto, kursigana dhex dhigato ayaga weeye waanada iyadu. Waxaa kaleeto oo taa la mid ah mujtamaca aad markaa joogto Soomaaliyeed, wiilkaaga iyo wiilka Soomaaliyeed isku si inaad cadaalad ugu samayso oo aad isku masaafo u jirto. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida xusuusiyo hadalkayga waxaa ku jirtay xafladani dhinac waa ka cibaado. Waxaan mar kale mahad ka celinaya qalbigayga muggi codsigii aan idiin soo jeejiyey oo ahaa inaan Suldaan Burhaan ku soo dhoweyno innagoo taagan oo faraxsan oo sacbinayna.
Gabdhuhuna mashxaradaya. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa mahad ugu celinayaa.
Oo lagu soo dhaweynayo Suldaan Burhaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay Riiska ama ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Haddii wax yar aan ka taabto ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, waa urur u taagan mideynta ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin dadka islaamka ah oo goobta isku yimid, waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, anoo ku hadlaaya golaha guurtida Soomaaliyeed ee Sweden, intaanan suldaanka aanan u dhicin, bal marka ugu horeysa dadkii munaasabaddan loo sameeyey sharafta leh oo suldaanka mataqaan lagu soo dhaweynahayo, waa mahadsantiin aan idhaahno.
Caleemasaarkaagana farxad Ilaahay uuna siiyey waayo, waa ku mahadsannahay, waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan yihiin raggii ku caleema saaray. Innaguna waa ku soo dhaweynaynaa ragga ku soo dhaweeyey oo iyo dumarka soo dhaweyntan hoteelka in badan la ammaanay oo mudan ammaanta oo aan ku xorownay oo la yidhaahdo, maxaan ku rahaa, Jubba Restaurantina. Waxaa weeye waa u mahad celinaynaa, in badanaan dad ku sharafnay, nala kuna sharfay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu annaga meeshaan joogno, salaadiinta nin walba meeshuu joogo isagaa ka ah, maxaan ku idhaha, dadkoo dhan caam ah ugu ah isim.
Ilaahay marka hore uu ku ducaynaya sandalada xaqeeda ha ku waafajiyo. Aada iyo aadna waan uga faraxsannay, suldaan, inaad kusoo birtay Stockholm. Haddii aanan khaldanayn, anugu horta kolley madal suldaan joogo oo Sweden oo tii igu horreysay. Marka taa lafteeda baan waxa yar ahayn. Marka bal madasha horta suldaanku jooga sacabka looga garaaco mar qura. Mar labaadka runtii uguma soo teligin hadal, laakiin mar haddii laisoo kiciyo waxa weya kolley oo calaamadii odayaasha ee maraynaya inaan ku soo socdo. Marka hadday ku qabsato dee maaragtay meel looga baxa ma leh. Marka waxaan leeyahay horta odayaashii hadlay ee ammaanta badan soo jeediyey dhammaantood hadalkii wanaagsanaa yidhaahdeen waan ku waafaqsanay, hadalka anoon ka daba tegaynin. Waxaan leeyahay sidaa wanaagsanay u hadleen Ilaahay dhammaanteedna hayna waafajiyo.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suldaan Burhaan, marti sharafka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda qiimaha badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay caawa inaan iskugu nimaadno soo dhoweynta Suldaan Burhaan Axmed Samatar oo ah suldaan dhallinyaro ah firfircoonna. Suldaan, waxaan ku leeyahay kusoo dhowow Sweden, Stockholm. Haddii aan nahay salaadiinta reer Sweden, waxaan ku faraxsannahay in uu muxuu ahaa nagu soo biiro suldaan dhallinyaraha firfircoon, aqoon-yahana. Suldaane, salaadiinta reer Sweden waa salaadiin hal qaanad ku wada jirta, wayna ismatalaan. Muxuu ahaa midkii jooga ayaa midkiisa kale ah. Muxuu ahaa wax kasta oo ay qabaan waa ay iska warqabaan. Marka mar haddii muxuu ahaa aad tahay suldaan dhallinyaro ah oo muxuu ahaa hadda muxuu ahaa nagu soo biray, awalna hore suldaan u ahaa, halkan caawa waa uun muxuu ahaa isxasuusin inuu suldaan ku soo biiray salaadiintii reer Stockholm unbaa la isxasuusinaya, balse waa suldaan lagu soo caleemo saaray muxuu ahaa maamul goboleedka Puntland. Sida muxuu ahaa aan ka warhayno, caawana nooguma horrayso, marar badan ayaan waxaan ku kulannay xaflado kala duwan, balse caawa waa daahfurkiisii in ragga iyo dumarka iyo reer Stockholm oo dhan ay bartaan waayo muhiimiyadda. Suldaane, waxaan muxuu ahaa kugu soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad muxuu ahaa magaalada Stockholm. Waxaanan ku leenahay mathalaad keliya maahane, waxaad tahay mas-uulka salaadiinta Soomaaliyeed ee reer Stockholm. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal daaweeye suldaanada sheegatiyo sarrayntu xagay ka timi? Suura isku meelahiyo sinjii wada.
Maxay la su'aalba weyne suldaanada sheegatiyo sarrayntu xaggay ka timi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan martida sharafta lahoo halkaan iskugu timid waa wada salaamantiin. Annagoo gabdhaha halkaan fadhiya matalayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Suldaan soo dhawow waan ku leenahay, Suldaan Burhaan, maasha Allah. Markaa soo gelaysay gabdhuhu waa la isfiri wax oo suldaanku nin weyn baan sugayn, waaba nin yare. Maasha Allah, soo dhawow suldaan. Hambalya ayaan leenahay maadaama uu caleemo saaray. Waxaana rajaynaynaa inaa cadaaladda iyo xaqa aad ka shaqaysid, inkastoo haddaan annaga nahay dumarka mar walbaba ay dulman yihiin, dulanka ugu weynna nala ku hayo. Run ahaantii waxa weeyana haddana waaba kasii darayo dee kufsi baaba baalka kufsi la yidhaahdaa oo dumarkii Soomaaliyeed lagu hayaaye. Bal waxaan rajaynaynaa inaa odayaasha siyaasiyiinta iyo inaad mataqaanaa qayb libaax ka qaadatid si gabdhaha cadaalad loogu fali lahaa, si loo joojin lahaa, si mataqaanaa guurka loo fududayn lahaa, wiilasha iyo gabdhaha layskugu dari lahaa oo aan looga qaadan lahayn yacni wax badan aan looga qaadan lahayn, si mataqaanaa geela badan iyo waxyaalahaas in laga tago iyo xoolaha badan oo wiilasha dhalinyarada ah in waxbana haysan looga qaadan lahaa, taasna in la joojiyo, waxyaalo badan in la bedelo. Waxa weeye odayaasha dhaqankana inay run ahaantii ay gartaan in annaguna meherkaan yaraynaynaa, waa run, laakiin waxaa loo baahan yahay labada meeloodba in laga wada shaqeeyo. Marka hadda waxa lagu taagan waa waxa hadda socdaa, Soomaaliya oo dhanna ka socda, ha lagu kala bato, laakiin Soomaaliya o dhan buu ka socdaa. Marka suldaan, nin yar baa tahay, fariintaa waa naga gaarsiinaysaa Soomaaliya iyo meesha aad ka timid iyo kulli suldaamada iyo garaadada iyo kulli isimadoo dhan waa naga gaarsiinaysaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee runtii caawa goobtan ku soo xaadiray, iyadoo ay tahay berri maalin shaqo, ixtiraam iyo xushmad ay u hayaan soo dhoweynta Suldaan Burhaan Axmed Samatar oo ah suldaan sidii dadku ay albaabka markay fiirinayeen islahayn wuu ka soo bixi doonaa mid ka duwan ka soo baxay, nin dhallinyaro ah. Soomaalidu waxay dabeecad u leedahay ama baryahan dambe lagu eedeynayo, odaygu haddii xataa 90 uu jiro oo garabka la soo qabanayo, booskiisa in lasoo taabto ma ogola. Haddii wax la magacaabayna asaga loo magacaabo u jeclaan jiray. Marka reerku inay dadka ka xadaarad leeyihiin waxaad dareemaysaa dhaqanka iyo xilliga lagu jiro mid fahmi kara lana jaan qaadi kara ayay horta suldaan usoo nooga dhigeen. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihin suldaanka. Mar haddii uu yahay suldaan Soomaaliyeed, anigu meeshaan fadhiyo waad arkaysaan inta suldaanka agtiisa fadhisaay koofiyaday wada haystaan intaan aniga ka ahayn. Marka aniga nafsaanteeda waa iisoo carfaysaan malaynaya markaa wixii hadda ka dambeeya. Mar haddaan suldaanka soo dhaweynayno, Suldaan Burhaan uu yahay suldaankeennii, iyo inaan hilmaamin marwadiisa Caaliyana inay tahay suldaankii ciidana reer. Marka baakeedaan kala qaybinayna wax la yihahda ma jiraan, baakeedka duuduubaan wada qaadanaynaa. Caaliyana suldaanay noo tahay, Burhaanno suldaanuu noo yahay. Hal erayna waxaan leeyahay, Suldaan Burhaan, waxaad timiday suldaan dhallinyaraha meel looga baahan yahay. Marka odayaal ayaa hore noo wareeriyo le saaxiibkii Cabdicasiis. Marka suldaan dhalinyaro ah oo waktiga joogana fahmi kara, dhaqankana huwan, waa kan raadinayno sugaynay. Gacmo furan kusoo dhawow. Ama ha lahaadaan ama yaysan lahaanin, bulshada Soomaaliyeed suldaan u tahay. Marna looguma yeero suldaan meel fadhiyo suldaanka reer hebel. Waxaad tahay suldaan Soomaaliyeed. Marka
Iskale dabcan waan u mahad celinaynaa dadkii xafladan sharafta leh oo lagu soo dhaweynayo Suldaan Burhaan Axmed Samatar noo soo abaabulay. Waxaa sharaf weyn ii ah Inaan wax ka soo dhaweeyay caawa Suldaan Burhaan Axmed Samatar. Sidii hore loo sheegay, Suldaan, waxaan leenahay kusoo dhawow Sweden, Stockholm. Waxaanad ogaataa qof kasta oo Soomaaliya oo mas-uuliyad loo dhiibo, ama suldaan ha ahaado ama guddoomiye tuule ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, siduu uu Cabdirasaaq sheegay, dabcan qofku meeshuu asagu uu ummadda kursiga ka dhex dhigto ayuu noqon doonaa. Qof kastoo wax loo dhiibana mas-uuliyad guud oo soomaalinimaha saaran runtii. Marka waxaan leenahay, dabcan beel ayaa kusoo caleema saartay, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa maaragtay mas-uuliyaddaas u haysaa. Meeshii aad joogtana titlekaas waad ka haysaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, midkii dhaqankaas wanaagsan oo soomaalinimo ku dhaqma Allaha kaa dhigo. Beeshiina waan uga mahad celinaynaa. Dabcan ma aanan u baran, sidii hore loo sheegay, dad dhallinyaraa oo ma aragtay salaadiin ah ma badna. Dabcan inta badan dhaqanku wuxuu u badan yahay dad waaweyn. Haddana adduunyadu waxay maraysaa xaalad kale. Marka aada iyo aad ayay farxad u tahay nin dhallinyaraa oo weliba qurbo soo maray. Dadka markay qurbaha soo maraan waxay inta badan dareemaan macnaha iyo qiimaha uu wadankoodu leeyahay. Siyaasaddu qeybay ka tahay. Qofka markuu siyaasadda galo wuxuu dareemaa qiimaha soomaalinimada iyo waddankiisa uu leeyahay. Runtii aniga ilaa iyo hadda sanadkii shanaada ii socda intaan aan golaha deegaanka fadhiyo, marka debateku socdo oo la doodaayo, marmarka qaarkood waxaa is irahdaa meeshaan yaa intuu kaa wada tuulo meel cidlaa ku taallo 100 qof oo Soomaaliya ay ku nooshahay, mas-uuliyaddeeda yaa kuugu bedela? Maxaa yeelay markay halkaas kursiga tagaan ayagu waxay yidhaahdaan waddankan awowayaasheena usoo dhintay, waxaan la burburin xagga. Aniga ma dhihi kara awowga usoo dagaalamay, waa inaa aan darbiyada xagxagaayo wax guud oo kale aan ka hadlaa. Marka waxaa fahmaysaa qiimaha uu waddanka iyo dadkaagu leeyahay. Marka ugu dambeyntii, Suldaan, soo dhowow ayaan ku leenahay. Ilaahay xilkaaga ha kuu fududay.
Ilaahu odayaashu noo hanuuni, Ilaahu islaamahana noo hanuuni, Ilaahu dhasha noo hanuuni, Ilaahuw dadnimada iyo diintadaba Ilaahu noo xafid, Ilaahu Soomaaliya oo mid ah. Waxaan ka imid dhul Soomaaliyeed, waxaan ahay Soomaali. Waxaan odhanayaa keliyaata intii la yidhi Allaha nagu anfaco. Waxaan raacinayaa marka la yidhahda magaalada Gaalkacyo dadku way qoslaan, magaalooyin kale ma qoslaan. Ma fahmin qosolkaas, laakiin haddana waxaan wax walba ku iloobaa halyeygii weynaaye Cabdilaahi Ciise, magaaladii uu ku dhashay ama meeshuu ka soo kacay. Laakiin bal Cabdirasaaq baan ku noqon doonaa sababta loo qoslay magaalooyin kale o dhanba loogu qosli waayey. Midda labaad, waxaan Ilaahay ka baryayaa in afkeenna iyo uurkeenna aan mid ka dhigno. Markaan maxaafisha joogno, qosolka, ducada iyo hadallada mamacaan waan naqaanaa, laakiin calooshuna si kalay tidhaahdaa. Markay ficil noqoto uu ka duwan yahay ficilkeennu afkeenna iyo dhaqankeenna. Taa waata keenta inuu Ilaahayna ducadana naga aqbalin, qayrkeenna aan ka hadhno. Marka Rabbiyow, uurkayaga iyo afkayga Ilaahu iswaafaji. Suldaan noolow, Allaha ku xafida if iyo aakhiraba. Soo dhowow, qalbi furan iyo maskax furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Soomaalina waxaan leeyahay, suldaanka iyo reerka uu ka soo jeedo waa dadka ugu samirka badan uguna dulqaadka badan, Rabbina uu ku badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dhanka aan ka eegnaay waa dhan aanan ku oolin xeer iyo dhaqan iyo kitaab midna. Ugu dambaystii, gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa Soomaali badbaadiyey waa gabadh Soomaaliyeed, laakiin annagu sidaa uma haysanno. Odaybaa waxaa lagu xukumay dil, waxaa la amray in aanan cuntona loo geynin, biyana loo geynin, suu halkaa ugu dhinta xabsiga. Waxaa la arkay odaygii oo 3 bilood weli xabsigaa ku jira oo xidhan oo haddana nool. Gabadhiisa curad keliya u tegi jirtay. Gabadha waa la baari jiray, dharkoo idil baa laga siibi jiray. Markii dambe waxaa la eegay daaqad yarba laga khaawisay. Markay gabadha u gashay aabbaheed, waxaa la arkay gabadhii curadii oo naaskeedii siinaysa aabbihii.
Meeshuu odaygu ka noolaaday waxay ahayd naqaska curadiisa. Ummadda Soomaaliyeed waxa halkaa ay ku gaadhay, ay ku nooshahay, ay ku jirta, ay ku qurux badan tahay, ood idinkuba ku wada qurux badan tihiin, waa naaska gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin marka ay timaadda manfaca, idinkaa jawaabta garanaya, kuma dheeraanayo. Rabbi waxaan ka baryaa inuu Ilaahay gabdhaha laftigooda uu noogu dhaafo. Suldaan, qalbi furan, maskax furan ku soo dhowow. Diyaar baan kuu nahay meel alla meeshaad noo dirto. Allaha ku daayo, tusaalana noo noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Riyaale Xaamud. Waa dhownahay insha Allah. Xaaji Cabdirasaaq gadaal buu iga taagan yahayo, hal lubaxa adkaysa ma godlataalay. Marka marmar baan rabay inaan dhex geliyo, laakiin wuu fiirinaya warqadda ilaa maanta. Waxaan ku dhex jirnaa hawshii soo dhoweynta Suldaan Burhaan Axmed Samatar. Hadda waxaan aadaynaa xaggaas iyo laftigeeda Gaalkacyo. Xaamid wuxuu yidhi, maxaa loo qoslaa markii Gaalkacyo la sheego? Gaalkacyo waa meel culus weeye, marka hadhow baan ka sheekayn doonaa. Waxaan u yeerayaa Kaysa Saleebaan Maxamed.
Wada cagar noqon, colaad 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 laga fayoobaa insha Allahu marbaad curudo Rabbi soo celi cududa.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله على سيدنا نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta kulankan quruxda badan isugu timi ee runtii sidaan u arkaya ka kooban qoorweyntii Soomaaliyeed, anigoo aan kala qaadqaadayn state kasta oo ay ka socdaanba. Horta saaxiibkay xoogaa meel buu igu yar duwaanu, weligay Gaalkacyo maarag. Halkaa horta waan yara caddaynaya, anuu nin reer Burcaabaanay. Si kale haddaan isugu kii sheegana, waxaan ahay odayaasha ama maasha Allah xulufada uu suldaanku ka soo jeeday, suldaanka soo calama saaray baan ahay. Dareenkaygana runtii caawa lama soo koobi karo. Waxaan arkayaa ummaddii Soomaaliyeed oo intaas oo maaragtay qoorweyntii Soomaaliyeed oo salaadiin leh, weliba salaadiinta ay ka soo dhex baxeen qaar iyo beesha laftigoodaabaan ka mid ahay, horena aanaan u aqoonna, haddaan iswaraysan doonno. Marka runtii farxaddayda iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay meeqaamka sharafta leh ee aad nagula soo dhoweyseen suldaanka ee aad ku sharafteen. Uma qabo mid loo sameeyey suldaanko keliya inuu yahay, waxaan u arkaa meeqaam loo sameeyey dhammaan beelaha yaga runtii sida gaarkaa loo tilmaamayey ee ay ka soo jeedaan ama tirsanaya tacadiyada faraha badan. Waxaan u arkaa hal dhagaxoo dhaga dhacay inuu yahay qaabka imika iyo dariiqa hadda aynu hayno. Waanan rajaynayaa runtii intaa inaynu uga sii dhowaanno oo ay taasi aynu sii taakiidinno oo ay dhab noqoto. Runtii Ilaahay khayr ha siiye. Waxaan si gaara yacni aan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Cabdirasaaq oo runtii kaalinta ugu weyn iyo qabanqaabadan iyo munaasibadan quruxda badan iyo xulufada kale ee la shaqaynaysay, inkastoona magacyadooda wada xusi karin dhammaantoodba. Runtii mahadho ama taariikhda halkay ka gelayso annaga kolley baal dahabiya ayay noogu qoran tahay. Wax badan baa runtii laga hadlay. Waxay ahayd inay ku koobnaato horta hawsha soo dhoweynta suldaanka. Horta aynu soo dhoweynayno iyadoo suldaankii loo socdo, haddana xoogaa waxaa lagu yaro daray in maaragtay la yar taabto dareemada bulshada ka dhex jira. Ragga qaarkood waxay yaro taabteen xagga hablahoo kale. Dhinacyo badan baa runtii laga hadlay. Aniga laftigaygu maan jeclan runtii inaan hadlo. Waxaan lahaa munaasabaddan caawa hadal idinka idinkama bannaana, maadaama Soomaali oo dhan iyadoo idinka idiin hadlaysa iyagu ay goobta ka hadlayaan. Iminka laftigeedana runtii ma rabo inaan waqti badan lumiyo. Waxaan jeclahay inaan jaaniska siiyo, laakiin laba eray waxaan jeclahay inaan yaro taabto. Horta dhinaca dhaqanka guurka, fayraskan ummadda dhexdeeda ku jira ha ku kala bato, ninba in haw soo jiro. Sida malaariyadu dadka ugu kala badan tahay ayaa takoorkuna dadka horta ugu kala badan yahay. Meelaha runtii la yar tilmaamay la yidhaahdo haraatidu ay ku yaro badan tahayna, meelaha anigu aan ka soo jeedaaba horta ay maaragtay u yaro badan. Laakiin waxaan jecel lahay kolley intaa waxba isbedelaya, jiilal dambaa kacaya, dhalinyaro badan baa kacday, yacni aqoontu intaa way isbedelaysaa. Guurku automatic buu isaga imanayaa. Ninkii inan doonaya iyo ninkii gabar doonaya haddaba waa la isguursadaa.
Waxaan leenahay un iyaan maaragtay wixii isdoona annagu kollay shaksiya waa ka soo horjeednaa. Anigaygan imika haddii laygu yidhahdo halkaa ka war, waxaan leedahay naga joog horto, waayo waxaan arkayaa wixii soo socday ama wixii muddo soo jiray. Laakiin waxaan leenahay oo aan ku talinaynaa dadka wixii isguurs isdoona Ilaahay calaf isugu daro, aynu isugu ducayno, bal guurka aynu yaro kaadinoo sida kale bulshadu yacni ha isu dhex gasho, ha laysa soo qaado, ha laysa soo dhoweeyo. Runtii farxad weyn bay ii tahay meeqaamkaa sharafta leh. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhoweynayaa ee lagu soo dhoweeyey Suldaan Burhaan Axmed Samatar oo ku cusub isagu Stockholm, inayn caawa Soomaali oo aan maanta arkayo. Hadda waxaa saaxiibkay maqashiinaya hebel oo Jabuutiya. Runtii ragga ma wada aqaan, markii horena ismaynaan waraysanno, waxay dadka in laysu sheego goorahanba, laakiin waan isgaabinayo. Waxaan lahaa kaasi halkuu ka soo jeedaa, kaa kalena eeg, laakiin waxaa ii soo baxday in qoorweyntii Soomaaliyeed meesha ay ku dhan tahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin salaamayaa. Ma rabo waqti badan inaan idinka sii qaato, laakiin waxaan leeyahay niyad samida iyo walaaltinimada halkan aan isugu nimiyaanay noqon mid jubboon ku eege. Baashu ha socoto, ha nala socoto, inay naga hadhin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Kayse, aad buu mahadsan yahay. Halmaan hadal kuma jiraa la yidhi. Laba message baa ii soo dhacay horta oo la yidhi xaggaas maahane waa xaggaas. Cabdulaahi Ciise halgamaagii weynaa waxaa la yidhi malaha reerkiisaa Gaalkacyihii aaggaas ku badan oo degan oo joogee, ninkan Beledweynu ka yimid baa layidhi. Marka dee anugu waagaas haa waa yaraa, marka waa in celiyey ciddii iska lahayd hawshaas. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u yeerayaa nin aada u culus oo wadaada oo halgamadii Soomaaliya gumaysiga ee lagula diriiray hormood reerkoodu ka ahaa, Maxamed Cawil Cali Taleex ka yimid. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suldaan Burhaan, salaadiinta kale, dhammaan dadka ahlu sharafka ee kasoo qayb galay xafladan aada quruxda badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay si mug weyn inaan caawa kasoo qayb galo xafladda lagu soo dhaweynayo suldaanka isin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawow suldaan. Suldaan dhalinyaraha sidii la sheegay, reer Mudug waxay yidhahdaan, raalli ahaada Cabdirasaaq iyo reer Mudugow, 20 jir reer Muduga Ilaahay uma ceeb uma xil qarin. Marka suldaanku dee waa 20 jir, uma xeel qarin. Waxay uga jeedaan ama uu soo baxaayo isagoo 20 jira uu dadka ka dhex baxaa oo nimanku wax ka orod badan, ama waxay noqdaan nacasood lama arko, salkaas ku dhintaa 20 jir kusoo baxa. Marka suldaanku inuu kasoo dhex baxay oo salaadiintii da'yaridii reer Mudug kasoo baxay way caddahay, annagana waa lagu filan yahay. Reer Stockholmna marka waxay leeyihiin nasiib aad u tiro badan mar haddii suldaanka Mudugba kasoo dhex baxay uu caawa ka mid noqday reer Stockholm, farxad bay noo tahay. Waxaan leeyahay anigu run ahaantii laba saddex arrimood aana weligay samayn baan caawa sameeyey. Waa kow, markii Cabdirasaaq leeri isu taaga, weligii qof isuma taagin, waan istaagay. Waxaan ku daray sacab oo aan de kasoo horjeeday in raggu sacbiyaan, oo aan oran jiray weligii raggu ha sabcina, dumar gabdhuhuna ha sabciyin, ragguna subxaan Allah ha yidhahdeen baa la yidhahdaa. Weligay ma sabcin, laakiin waxaan israaciyey istaag iyo sacab. Marka qiimaha intaa la eg suldaanka waxaan filaya marka inaan qaar iska rogay eedii la yidhi eed bay ku leeyihiin laleeyihiin oo abayaasheen baa galay, qaar baan caawa iska rogay. Mar haddaan arri aan weligay samayn aan sameeyeyo sacab iyo aan isku daray caawa iyo istaag oo astaqfirullah. Midda saddexaadna waxay ahayd goobahan dee oday isma soo taagi jirin, laakiin markuu odaygu isagoon weliba ii sheegin oo igu xaday, ima uu sheegin inuu caawa soo kicinayo ninka la yidhaahdo Raage, hadeer buu farta ii taago yidhi waa soo socotaa. Marka waa diidi jiray oo iga tirtir baan oran jiray. Iyadana waxaan caawa waa yani arrintaa darteed ayaa mikrofoonka u qaatay. Marka baaraka Allah fiikum, jasaakum Allah. Waxaan rajaynaynaa adigana suldaan in Ilaahay kugu asturo xilka qofka waa la qaadaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu kugu asturo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad madax u tahay. Dhaqanku waa meeshii laga dhiman waayey runtii. Markii siyaasiyiintii ninka la yidhaahdo uu hadda sheeganayey Cabdisalaam, siyaasiyiintii markay dhulkana dhigeen intii aan ka noolayn ee laga dhiman waayey salaadiintay ahayd runtii, waana wax loogu mahadnaqo, wax loo qirona way tahay.
Geyiga Soomaaliyeed wuxuu ku nool yahay salaadiinta hadda waqtigan xaaliga. Siyaasiyiin kuma noola, siyaasiyiinku waxay nagu noqdeen dabamarto miidhan. Marka salaadiintu ku nool yahay, marka waa arrin aada u culus. Ilaahay ha kugu asturo, nagu soo dhawow, aad baan ugu faraxsannahay, waana kusoo dhaweynay insha Allah. Baarak Allah fiikum.
يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي والسلام عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة المسلمين. Marka labaad, runtii kelida farta laga geliyey waxaan soo diyaariyay ma jiro, laakiin waxaan ka bayrayaa wadadii dadkii hore ahayeen dhan baa uga bayrayaa. Suldaanka Suldaan Burhaan waan soo dhaweynayaa, soona dhow baan leeyahay. Suldaan runta rajo fiican buu geliyay laftarkayga markii aan arkay nin dhalinyara inuu yahay, maadaama aan aniga awowgey nabadoon u ahaa nuro xubay oo waan baqbaqayo, waxaan islaaniyo baasha ma geli karta, laakiin Burhaan wuxuu geliyay rajo aada u fiican. Runtii waa mahadsan yahay Burhaan. Suldaanka waxaan kula dardaarmayaa magaciisa keliyaan kula dardaarmayaa, macnaha uu leeyahay magaca Burhaan. Burhaan markii la fasiro oo carabi ahaan loo fasiro, waxaa weeye alxujatu alfaasila walbayinatu alwaadixa waddaliil alqaatic. Waa intaas magaciisa Burhaan. Waxaan ka codsanaynaa marka magaciisa inuu ku dhaqmo bas waxa uu keenayo, macnaha magaca Burhaan uu keenayo baan suldaanka kula dardaarmana, oo ah xujadii wax kala saaraysay marka la isqabto, iyo caddayntii wax caddaynaysay marka dadku isqabsado, iyo daliilkii ayaduna caddaynaysay arrintaas markii la qabsado. Suldaanka intaasaan kula dardaarmayaa. Uusiika bitaqwallaahi walusuumi daacatihi, iyo Ilaahay inaad ka cabsato, Ilaahay wuxuu ku farayna aad ku amarto oo lagugu doortay oo Soomaali weyn kugu caleema saartay. Anuma ku dhahayo qolo gaara ku caleema saartay, laakiin magaca Soomaali weyn baa kuu saaraya. Idinka ka dadweyne ahaanna waxaa idinkula dardaarmayaa samicnaa wa atacnaa qufraanak inaad tidhaahdaan, oo qofka la doortay aada ateecdaan, qufraanakana aad tidhaahdaan oo aada suldaanka ateecdaan. Guud ahaanna waxaan idinkaga codsanayaa, maadaama uu noqday suldaanka keliya oo ugu da-da yar, in salaadiintii kale ay yaro maaragtay ku daba faylaan oo suldaanka ilaa intii muddaa, maadaama dhiig fresh uu ku jiro, oo suldaanka u daayaan. Dardaaranka labaada suldaankaan siinaya waxa waye, suldaan, haddaad u aragto inaadan xajin karin oo ay kugu adkaato, xag alle dembi isagoo kaa soo dheyna, qofkaad u aragto inuu macquul yahay ku wareeji. Waxaad tidhaahdaa suldaannimada wad. Waxaan saa u leeyahay, anigii awowgey 18 sano, 17 sano wuxuu ku noqdaa nabadoon. Nin 80 jiraana ku wareejiyey. Odogii 80 jirkaa markuu wari waayey, awowgeyba u yeeray si wuxuu ugu wareejiyey. Isku dadna ma ahayn, isku reerna ma ahayn. Marka macnaheedu waxay ku tusinaysaa haddii waxa aada wadi weydo, wadiddu waxa uu dhici karta caqli ahaantii iyo cilmi ahaantii iyo cadaaladii adoo ah baa dadkiiba dad imtixaanba iska noqdeenba. Mushkilada maanta taaganba, dadkiibaa waxay yihiinba dad imtixaan. Haddaad aayad u sheegto iyo haddaad xadiis u sheegto iyo haddaad meesha saxda u sheegto, maba ku socotaba, leanno maxaa yeelay meel kalaa looga shaxtumaya. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa suldaanka inuu waafajiyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala raalliga ka yahay, Ilaahayna ku xiltiro, annagana Ilaahayna ha naga dhigo kuwo waxay maqleen oo khayrka weeleeya kuna dhaqma, ee suldaanka iyo salaadiinta kalena xurmeeya. Xurmo la'aan waa waxa dadku la baaba'ay. Xurmadu waa shay muhiima. Marka insha Allahu tacaala sidaas intaasaan kusoo gaabinaya, igana raalli ahaada. Wabillahi towfiiq. Hada wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdishakuur. Sidaasaan filahayo inayna tahay lafti.
Markana soo celin ku hiba fuli dhulku wada cagar noqon.
Bismillah, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanta islaamka kadib, Suldaan Burhaan iyo salaadiinta kale ee panelka fadhida, guddoomiyaha golaha gurtida Cabdicasiis, labadiina waa idinka saarayaa salaadiintu liiskooda, inta kale u daynayaa. Ee Soomaalida kale, dhammaan akhyaarta sharafta ee halkan fadhida, gabdha iyo wiilalba, waa idin salaamayaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii salaadiin iyo suldaan caawa xafladeedu halkan lagu hayo, Suldaan, waxaan filayaa magaalada aan anigu ka imid ee aan ku hadlaya magaceeda waa meeshii koowaad ay saldanadii Soomaaliyeed ka bilaabatay. Annaga waxaan dhihi jirnay, waxaa ila yaqaana halkan, ninkii sarta fuula Suldaan Cali waaye, ninkii dhulka joogaa duurkiiga waaye. Suldaan hadday saldanad jirto Soomaaliyeed, waa meesha ka bilaabatay, waa Lower Shabeelle, waa meeshii Talyaaniga lagula diriray inuusan dhulka cagta soo dhigin 12 sannadood. Saldanadaas ayaana maaragtay ugu horreysay iyo laba saldanadood kale. Markii dambe waa la, maxaa la dhihi jiray, waa la sarrifay, waa qaadanay iyagana sallankeenay soo galeen. Laakiin suldaan haddii la yidhaahdo meeshaas ah loo noqdo taariikhda ayaan la khaldin. Intaa kadib waa sixitaan korigaarigi. Intaa hore waxaan saxayay saldanadda iyo asalkeeda, saldanad Soomaaliyeed meeshay ka timid iyo siday u shaqaysay. Saldanad fungeranda ah waxay ka timid Lower Shabeelle. Intaa kadib waxaan la qabaa culimadii, dhalinyaradii, aqoon-yahanadii, maamooyinkii Suldaan Burhaan soo dhaweyntiisa ka qayb galay. Suldaan, anna sidoo kale magacayga iyo magaca Lower Shabeelle aan kugu soo dhaweynayaa. Soo dhawow halkan Stockholm, kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Waa loo dhan yahay halkan, shantii Soomaaliyeed baa joogta, waxayna diyaar u yihiin inay kula shaqeeyaan hadda aad u noqotid suldaankoodii. Waktiga waa gabagabo, waa soo koobayaa intaas iyo wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xaqiiqatan mawduucan baan anigu rabay inaan wax yar ka idhaha, laakiin waqti ma jiro, kumana soo talagelin, dhabarka la iska taabanhayay. Mawduucan oo Soomaalida in maaragtay dadka godob laga galay ah, anigu mar walbo meel kastoo laisu yimaada waxaan idhahaa hal reer iyo hal qoys ma ahee, waxaa godobtaa galay waa number one waa culimmada Soomaaliyeed. Yacnaa man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi baa leeyahy, yacnaa qofkii munkar arkow gacanta ku suuli. Marka arrintaa waxaa iskale culimmada Soomaaliyeed baa godobtaa gashay oo soo dhex taagnayd intaas dulmigaa u jeeday aan waxba ka qaban. Marka taasaa iyagaa lagula xisaabtamhayaa. Macnaha maanta inteena hadda halkan fadhida, haddii nin inaga mid ah ay reerkaas inay la xidaan ay damcaan, asagoo dhahayo wax walba sheegahayo oo Soomaali weyn ka hadlayo oo wax walba hoos buu ka yar buuxi markii ay dhabta imaato. Marka lima taquulu maa laa tafcaluuna baa qabanaysaa ninkaas. War waxaad ku hadlaysa qalbi waa siduu Riyaalo sheegay, qalbigeenna iyo afkeenu inay iswaafaqaan weye. Marka arrintaas sidii aan ku suulin lahayn way sii suulaysaaye, intay ka qayb qaadan lahayd insha Allah inaan ka mid noqonno. Wabillahi towfiiq. Soo dhawow, jazaaka Allahu khayr insha Allah.
Soo celi cududaado sida curubtiyo ubax urdinaada cafi doonta. Cishaa imani calayo caalamkoo idil calayo magaacisayni calayo codkaagu shaqayni calayo caradada dahabka calayo shidaalka camiran calayo cayriin la soo bixi calayo cayr kaga bogsani calayo. Cishaa imani calayo calankoo idil calayo magaacisayni calayo codkaagu shaqayni calayo calalada dahabka calayo shidaalka camiran calayo cayrin la soo bixi calayo cayr kaga bogsani calayo. Insha Allahu marbaad curado Rabbi soo celi cududaado sida curubtiyo ubax urdinaada cafi doonta.
بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد مولانا وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin, kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan ee qaayaha iyo qiimaha leh. Awalan waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala oo nagu kulansiiyey majliskan annaga oo caafimaad qabna oo hadlayna oo sheekeynayna oo farxayna oo rajeynayna haddana insha Allah inaan qaxweyno oo cashayno weliba. Allahaas ayaa mahad u sugnaatay.
Allahaas ayaa mahad u sugnaatay. Mahadda labaad waxaan u celinayaa runtii guddigii qabanqaabada ee xafladan quruxdooda inaan sugu nimidna soo agaasimay, oo runtii uu ka mid yahay, haddaan qofkii laba ka xuso, adeer Cabdirasaaq Samafala oran karaa. Anugu hadda kolley xilkan haddaan kolley la iisoo imaamada ama la iclaamaday, dhibtu leeyahay, mas-uuliyaddu leeyahay, haddaan ogay markii hore ama beeshu dhexdeeda ka talisay, waa ka cudurdaaran lahaa. Laakiin adeer Cabdirasaaq hadda dahay uu ka cudurdaarto, waa halkiisaa ku haya, halkaas ugu wanaagsanoo inuu dadka u samafalo oo khayrkaas uu ka shaqeeyo. Aad baan uga mahad celinaya intii kala qayb qaadatayba xafladan aadka u qiimo badan. Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa oo la-aantooda waxba suurtoodeen, gaar ahaan Sweden oo dhan ama gaar ahaan Stockholm ama Rinkeby xafadan leeyahay. Inkastoo aan la qabsado nin qurbaawi aan iska ahay oo qurbaha Carabta aan soo maray, qolada meeshan quruxda badan iskale oo ay ka fadhiya hadda halkan ninka iga muuqdo, Cilmi Degel, kheyr Allaha siiyo marwadiisa, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waayo dee dadka dhaxanta iyo barafkaa dili lahayd meel dad ajaaniba leeyihiin, majliska noocan ummadda ma soo ajiibteenba. Marka aad baan ugu mahad celinayaa dad kalena inay ku dhiiradaan ama arrinta noocaana ay sameeyaan. Inta haddaan kaga gudbo anoo wax kale hore usii gelin, waxaan u mahadnaqayaa dadkii caawna hadlayey oo runtii hadday qurux leedahay, hadday qaayo leedahay iyo haddii hadal nuxur leeyahay noo soo jeediyey. Waxaan malanayaa dhalinyaradu waxay dhaheen arrintan hadda waxay ka dhawaajiyeen da in laga hadlay iyo soddonada macnaha yaraanteeda bugi qali ma wada, laakiin intii caawa ka hadasheen oo dhan, raggii hadloo dhan, waxaan rajeynaya inaan mobilkay ku noodgareeyey meelo badan oo si qaas ii taaban inaan ka hadlaan rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim. Ana waqtiga soo koobiya, maalin shaqa ay tahay, jaaniska waqtiga aan siiseenna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dhammaantiin intiina meesha fadhida. Ama mid laba inii kala xusin, qof walbana salaanta meeshuu marka hore ka siiyey uu ka mudaya ka qaato. Gaalkacyaa laga hadlay, sadanadaa laga hadlay, culayskii miisaanadda leedaa laga hadlay. Arrintan hadda meesha aan hadda beel ahaan kasoo jeedo, iyadoo caawa aan ku talagelin annaga naga mida beeshan uu soo jeediyey Kayse, in ayadan kusii dheeraada dooni maayo. Dadku gobolaysi weeye marka runta laga hadlo, laakiin aniga dareen ahaan gobolkan ka yimid inayna itaaban baan rajeynaya. Sida Kayse marka hore dareenka xanuunka wuxuu ku badan yahay gobolada ee dhankaas buu yidhi. Anugu Gaalkacayaan ku dhashay, ku barbaaray, muddo badan aan ku noolaa, kuna dhala kana imid. Waxaan si qaasa u xuseeyaa ninkii sida qaaska murwadeeda meesha uga xusay, magaciisana oon soo qaadin aanan garan karin, laakiin halkaas fadhiyaa caawa jawigaas ku cusub yahay, Caaliye Ciga Xirsi Farbarxaaskayga, isna meesha kusoo xusay ku xusay, aad baan uga mahadcelinaya isagana. Ujeedina quruxda badan markaan runtii waxaan rajeynayaa inaan xoogaa aan intii laga hadlo dhan hadalku sidiisaba waa ku darisii ku dhimid. Waxaan rajeynaya in hadalka caawa meeshaan laga yiri ka dhimisan lahayn, ku darisan lahayn, laakiin meelaan dul joogsanaya. Wax badan oo qurux badan, qurux badan haddaa aragtid, waxbaa ka hooseeya. Dadka hadda reer Sweden ma rabo inaan kusii dheeraado, qaas ahaan reer Stockholm ama intaan ka arkayba dad qalbiyo wanaagsan, qurux badan, kusoo dhaweynaya, aada runtii aan soo koobi karin waxa weeye reereyntooda. Laakiin anigu wax badan baan runtii xuuraamay. Horta waxaan leeyahay hal iscafiyo oo dhammaantii iscafiya. Haddaad walaaltiin iyo haddaad madeertiin iyo haddaad magaca Soomaali weyn isugu timaadeenba, ruhaantii caawa halkan waxaan ka dheehanaya inay Soomaali weyn isugu timid. Runtii dareen iyo farxad gooniyo aana marna ilaawi karin, xasuusan ay noqon doontay noqon doontaa. Waayo dee anaan gobol iyo laba midna hadda aanan u xuseynin, laakiin waxaan arkaa miirtii Soomaaliya o dhan halkan isugu timid oo aan gobol iyo xisbi iyo aanan oran karin state gooniya ka yimaadeen. Ayagana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay oo dardaaran yar, sida xafladuhu ahaan jireen ama hadda ragga hore kasoo dhawaajiyeen, xilkan aan qaaday oo mas-uuliyadda intaas leeg ah wadankii baan kasoo bilaabay. Waxay xasuusisay sidaan qiimaha sharafta hadda aad iisoo agaasinteen markii caleemisaarka igu dhacayay, isimada Soomaalida ragga ugu waaweyn oo Garaad Cabdullaahi Ciidilaya kamid, intiin hadda u badan garanaysaan, gaar ahaan Puntland laga aada looga wada yaqaano. Sidaas si leeg baan caawi emotional baan dareemay oo de waa xasuusiseen markii caleemisaarkaygu ahaa, laakiin sidaas sidii waxaan rajaynaya igala qurux badan tahayba. Haddii aan taa kasii gudbo, waxaan leeyahay laba qof oo islaama ama walaalaha haddii ay caloosha wax isugu hayaan, cibaadadooda waxaa la yidhi waa garanaysaan sida looga hadlay. Waxaa saa u leeyahay ragga caawna hadlay oo dhan dee waxa weye kuma noqonayo hadalkoodii hadduu qiimada iyagaa jeediyanaya, laakiin meelaha yani la hilmaamay oo kale waxaan leeyahay in la iscafiyo oo Ilaahay loo noqdo, oo dadka khaasatan ama majliskan joogo ama magaaladan ku nool ama garan Sweden oo dhan inay iscafiyaan, waayo cibaadadooda lama aqbalyaal. Intaasaan kusoo koobaya. Mas-uuliyaddu waxay kaloo ay leedahay oo hadda anigu aan dareemay inii sheegay, mas-uuliyaddu maaha xil la qaado ama isnimo la qaado. Mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa gurigaaga, reerkaaga, carruurtaada iyo runtii xataa diinta waa soo gelaysaa.
Mas-uuliyadda yani aan lagu soo koobin dhaqan keliya mas-uuliyad saarantaha. Mas-uuliyadda qof walba oo caqliga mas-uuliyad wuxuu ka yahay inta ku taxalluqda oo gurigiisu ka bilowdo ama ummadda islaamka iyo mujtamaca inuu kula dhaqmo si quluqa aada u wanaagsan. Taana taasaan inaga idhi. Waxaan leeyahay oo mar labaad, mar saddexaad iyo mar tobnaadba aan uga mahadnaqaya dadka majliskan quruxda badan iyagaasimay iguna soo dhaweeyey, aniguna kulan isbarasho oo runtii kan ka wanaagsan inaa isoo maray rajeyn maayo. Haddana insha Allah inuu soo maray baan rajeynaya xilliga aan taaganahay. Waxaan kaloo inii sheegayaa, waa in la jooga, kama warbixin karo Soomaaliya oo dhan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhagaxna meel ku dhaca, warna meel dheer. Anigu qaar hadda waxaan ka imid gaar ahaan Puntland goboladeeda, laakiin waxaan kusoo dambeeyey Garowe. Soomaalida ku maamaadaa ma dhankayga ee bari waxaan dhahnaa bow haddii bada ma jirto dan jirana ma guurno. Kolley markaan ka imid wax dhibi kama jirin, laakiin hadda wixii iga dambeeya dani Suldaan Bashiir Muuse Koonta la yihahdo, Allah u naxariisto, waan runtii aada u garanayo oo Garow wada joognay. Ninkaasaa kolle hadda intii isimada ahaayo kolley gacanta ku baxay hadda aan xaqiijin karin, adinkuna waa ka warhaysaan. Soomaaliya inteeda kalena dee warkooba adinkaaba naga waxa weye anaa wadankii joogo oo iskaba mashquulsan ma waxaan arkaa dad qaaradahan horumara, Yurubtan jooga, Scandinavianka soo dhigay, markaasaan halkaasaan kasii dheedaa. Yacni wararka adinkaaba naga hor og, laakiin hadda waan ka warhaynaa dhibta ka jirta hadda wadankeena, gaar ahaan koonfurta. Hadda ciidamadii iyo dowladdii meesha isla marayaan. Ciidana wuxuu ku dhismaa, wadana wuxuu ku dhismaa waa ciidankiisa. Marka waxaan leenahay bal aan u ducayno dadka mas-uuliyadda culus haya oo runtii hadda ku kacay kacdoonka ciidamada xaggooda ah. Annagu Allah wixii jira, laakiin ducadaan ku kabaynaa, waayo dalkayga waddan qalana waan xanuunsanaynaa, waayo waa meesha loo noqon lama horaan, waa cawska jiilaa, waa meesha loo noqon doono dalkayga noo caafimaad waa noo fiyo barafkan iyo qurbahan iyo waxyaalaha. Hadda waxaan arkay markaan hadda halkaan aan ku maqli jiray markaan wadankii joogay, laakiin dadka halkaan joogaan markay soo hadlaan yidhahdaan stress waxaa jira, maxaa waqtiga dhammaanaya, howlo badan. Anuu hadda waqtiga la joogo waxaan dareemay waxa la sheegayo dhano waqtigii oo isgelayay oo markii hore ka dhammaanaya iyo stresska la sheegayo iyo adoon geedkaa kasoo ladaanba waxa weeye war hawl cusub culus baa dadki maanta ila hadlaya. Waxaan ku wallahi waxaan aqbali waaya markaan waagii jooran jiray waxaas ay sheeganaya waxba kama jiraan. Anuu hadda bil joogaan dareema waan kuuri. Marka waxaa laga yaabaa haddaa hawlo kala sii galan oo dee waddankii furfurmana inaan la soo hadlin baa dhici kadha iga raali lahaadaan ku iri, bixaqiiqati iga raali lahaadaan ku iri. Marka waxaan ii sheegayaa kolley hadal ma dheera, waqtiguna kolley waa waxaan u malaynayaa wuu isu soo gurayaa, dadkuna maalin shaqo weeye. Gaalkacyo dareen gooniya ii leedahay waa runtii marka la yidhaahdo kolley hadda wax badan baan ka afgobaadsanaya diidanahay, laakiin marka layla kaftamo waqooyiga iyo meelaha aan mari jiray waxaan taa marka la yidhahdo meesha dadkii dadnimada ka timid baa oran jiray baan ka imid. Intaas waa ku dhahay dadkii dadnimada meesha ka timid baan ka imid baa oran jiray, laakiin hadda ma oranayo ummadii dhan waxa weeye. Hadda ma oranayo waxa weye mas-uuliyad gooni ay sii bulsho been ii sheegi maayo. Dadka waxaan ku dhiirada ama ku go'aan qaata ama cabiro wuxuu kusoo koray ama deegaan ahaan difaaca, laakiin dee maanta mas-uuliyad kale meeshaa timid. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waan ii joogaa, waan runtii waxaan rajeynayaa kulan noocana oo inaan sugu imaan doono ka wanaagsan. Mar labaadna iyo mar koowaad waxaan iga mahadcelinaysaa usoo ajiibteen. Waxaa mar walba iga dardaarana oo aan farayaa oo runtii xasuusin ba iga dardaaran maahe in la iscafiyo, waayo dhib badan da-da hadda aan jiro dadku waxay dhahaan waxaa ka sheekaysid markaan wadankii joogay waxyaalahan ku istaagay inaan noqdo heerkaan soo istaago. Waxaa ka mid ah markaan odayaasha sheekaysano waxay yidhahdeen intaa jirtay da-daadii waxa ka sheekeynaysa ma leeyahay, see waxaan ku keentay. Hadda waxaan ka wadaa yacni igama ahayn adinka da ahaan leeyahay waan iga xasuus badnaa ama waan iga weyn, laakiin isxasuusin waxay iga tahay inta heerta aan jiraan, inta heerta aan joogaan waxaan dareemay inaan labada walaalaha wada hadlayno, wadada afkaa laisku macaynayaa oo indhaha laska arkayaa oo waxba aniga waxaan dhacaa waxaa iga muhiimsan dhambaalka aan wada inaan gudbiyo ah beri markaan soo maro ninkaan wallahi maanta wuxuu ka hadlay waxaa ka wanaagsan halka erey uu yiri ahaa war iscafiyo si dhaba hoos loogu dago, iscafis hoos u dhaadhaco oo muxuu yahay naftiina iyo jirkiina iyo aakhiradiina wanaagsan tahay oo dee caloosha wax lasugu hayo cibaadadiina baa ku xiran inayna soconaynin. Wallahi been ii sheegi maayo, waxyaalaha haddaan arkay waxaa ka mid ah intaan joogay waan soo gabagabeynaya hadalka. Waa laska dadaan ogahay macnaha waa la isjecelaya, waa la sheekaysanaya, laakiin wax uurka lasugu hayo Allah subxaana watacaala iyo qofkay ugu sheekeeyeen. Marka war hal iscafiyo, war hal iscafiyo, xaqiiqo waxa weeye halasugu warramo oo adigu naftiina iyo aakhiradiina u baqa oo si dalkeenna u hagaago, annagana mirdhalkayga halkan uga tago wadankii dadkii ugu manfacsadaan. Waxaan leeyahay iscafis, iscafis, iscafis. Soomaali Allah waxaan ugu rajeynayaa inuu qulubtooda mid ka wada dhigo, dulmiga dhibta lagu hayo iska Ilaahay waxa weye ka dulqaado. Annagaa isku keena dhibtaan dulmigan, waayo umma haddii ayagu gacantooda wax ku keensan baaliyo iskuma keenaan. Waxaan ka wadaa taas Yani gacmeheenaan ku keensanaa rajeynaya tan. Aniga hadda munaasabado ka ballaaran baan rajeynaya arrintii adeerya ka hadleen iyo xagga qabiilada iyo xagga arrimaha, waayo caawa dhe ma xanuun gelinay, nama dareen gelinaynin taa waxaa laga hadlay oo dhan. Waayo just aniga isagu waxaan aaminsanahay iyo waxaan ahay iyo waxa dadkan aan kala nahay iyo waxaan isugu imaanan oo dhan, xaqiiqa marka laga hadlo. Marka garabka hadda aniga beeshada aan kasoo jeeda meesha fadhiya, waxaa laga yaabaa inay xanuun la-aan iyo dareenka anigu aan dareemayo aanan dareemay inay iyagu dareemayaan xanuun. Laakiin waxaan leeyahay ayagana dee marbay aragtidooda cabirayaan, biniadamka isku aragti maaha. Waxaan ka qabo iyo waxaan lay dheerayna markaasaan ka hadli doonaa madalo kale laisugu yimaado. Waayo waxaan qabaa dadkan hadda meesha wada fadhiya ama Soomaaliya o dhan ama ummadoo dhan qof wax dheer inuusan jirin, iyaguna way aaminsan yihiin, laakiin dee gobolladii iyo xanuunkii mujtamacii la soo dhaqmayn baa kala duwan marka xaqiiqada laga hadlo. Taana taasaan kaga gudbayaa. Waxaan u malaynayaa dee inaan caawa qortay wixii laga hadlay oo dhan, laakiin adinkaa ka hadlay, waayo rag badan baa hadla, odayaal oo xigmad iyo caqli iyo murti ku dhamayd oo odayaal waxa weye rubcadaayaal ah, kama daba tegi karo wax alaala wixii laga wada hadlayo. Dee mas-uuliyadda qaadnay baa inaan duqeyn badan meesha ka dhicin oo lasduqaynin, waayo oday waa musbal musna wax walba oo lagu shubaa. Marka waxa weeye wax walba oo runtii xifaalaha ama gobol ama state ama qabiil hadda anigu aan ka soo jeeda ama arrimo badan ku salaysan inaan laga hadlaynin, laakiin quruxda caaway runtii meesha iga muuqata, wax walba waxaa iga qiimo badan oo runtii qofka xanuunka haya isaga ani xanuun ma haya, laakiin dhibta jirta oo meesha ka jirta waa ku celcelinaya run. Inta arkay inta arkinba waa inta arkaa igu filan bade bas cafiyo caloosha isku daaya oo runtii waxaan leeyahay haddaan runtii aan kusii dheeraado waxaan ka baqaynaa taraarax. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Suldaanka xafladdii loo soo abaabulay halkaasay ku soo dhammaatay. Hadda waxaa bilaabaysa cashadii. Waxaan rajaynayaa
Barakaatu. Waa bahda saxaafadda Kalsan TV magaalada Stockholm, dalka Sweden. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada aadna daawataan brogaraamkeena. Cidda uu sheego wuxuu ka daawan karaa kalsantv.com. Waa ka salaamayna halkan Soomaali weyn. Maanta waxaan ka qayb galnay munaasabad aad loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay suldaan suldaamada Soomaaliyeed ka mid ah. Shaashadda dhinaceeda midigtuu iga fadhiyaa suldaanka, isagayaan kusoo dhoweyn doonaa oo Soomaalida halkan ka salaami doona. Dhinaca bidixdana waxaa iga fadhiya adeer Cabdisaaq oo ka mid ah odayaasha magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Jubba Restaurantaan ku sugannahay, ayagana mahad baan u jeedinaynaa. Xaflad aan la qiyaasi karin oo aad iyo aad looga soo wada qayb galay, Soomaali aad u wada xamaasadeysan suldaanka soo dhoweyntiisa. Idinkoo nagala xiriiri doona kalsantv.com oo programkaas la socon doona. Suldaan, saxaafaddii Kalsan laga daawanaya shaashadda caalamka. Horta marka hore waxaan kuleeyahay kusoo dhawow magaalada Stockholm, dalka Sweden.
Waan ku dhowaahay. Baxda saxaafaddana waa mahadsan yihiin. Usalwa hadda waraysiga kolley ila fadhiyo iga qaadayo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadkii soo agaasimay oo Cabdirasaaq oo hadda dhinacayga bidix fadhiya ka mid yahay. Mahadna waxa weeye dhammaan waxay u sugnaatay Allihii noo suurtageliya ayaa mahad iska leh.
Aadan kuu mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaad. Suldaan, kusoo dhawow ku leenahay waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Maxaa halka ka faraysaa Soomaali weyn oo kaa daawanaysa shaashadda caalamka?
Waxaan Soomaali weyn ka farayaa ama message halkaan uga dirayaa ka caawa aan arkay mid la mida inaan Soomaali weyn u rajeeyay oo farxaddaas aan caawa arkay oo aan ka turjumaysa dad isjacaylka, isku sooriyeynta, istixgelinta, isku dheganuglaynaanta, kala dambeynta caawa aan arkay baan Soomaaliya dhan farayaa inay arrintaas runtii aad waxaan u faraya in arrintaas oo kale ay mar walba ku dhiiradaan. Waxaan leeyahay dadka haddana daawanaya ama daafaha dunida kala jooga, gaar ahaan Soomaaliya, Waxaan ku sugan hadda Stockholm. Dad aan runtii dhibaato iyo culays midna aanan qabin oo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo dalkii jecel baan ugu imid. Waxaa adinka laynaga rajaynaya, rajada laynaga qabo halkan oo laleeyahay dalkayga waan boholyownay, dalkayga waan rabnaa, dalkayga waan jecelnahay, qurbaan joognaa, barafyo dhexan baana dishay. Yacni inay dadka inii imaanaya oo sawirka wanaagsan inaga qaba aad waxa inaga qabaan inay kusoo dhaweysaan baan inii rajaynayaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan, Ilaahay nabad waarta ha siiyo, Ilaahay colaadda ha ka dulqaado. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu qalbiyadooda mid ka dhigo oo wixii dhibku ah oo dibadaha uga imaanaya oo dowladooda iyo ayagaba fargelinta ku haya inay degaan, inay xasilaan aan u ogolayn, Ilaahay ka qabtaan leenahay. Waxaan leeyahay shacabweynaha mar labaad mar saddexaad baan u dardaarmayaa ee Soomaali weyn oo khaasatan Xamar ama caasimad dalka Muqdisho ama ciidamada xoogga dalka inay ka dambeeyaan maamurta dowladooda ka soo baxda iyo saraakiishooda iyo madaxdoodaba, inay dalkooda difaacdaan oo ilaashadaan, maadaama ay leedahay Soomaaliya cadow aad u fara badan oo runtii aan u rabin inay xasilooniya deganaansho ay helaan. Hadday noqoto khayraadkooda, waxyaalaha runtii loogala duulayo ina waxa weeye la baal mariya waxaa ka mid a baddooda, ciiddooda, khayraadkooda, macdantooda. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu isku tashato, iskuna xisaabsanto, iskuna xisaabtanto, iskuna tashataan rajaynayaa. Colaadda haysay, dhibka hayana ay fahmaan, nabadna ay ku beddeshaan, Ilaahayna la garab galaan rajaynaya.
Aadaan kugu mahad celinaa, Suldaan. Mar labaadna kusoo dhowaan ku leenahay waddanka Sweden, magaalada Stockholm. Asalaamu calaykum. Markaan waxaan ujeesanayaa adeer.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabaddu sidii aada u sheegtay hordhacaaga waa soo dhoweyn aan ku soo dhoweyneyno nin Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo ku soo biiray madax dhaqameedyada Soomaaliyeed, anoo u rajaynaya magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed wax weyn oo wanaaga inuu ku soo kordhiyo, annagana gaar ahaan reer Stockholm ama Sweden intaasoo kale inuu nagu soo kordhiyo khayr ah. Aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkiisa, aad baanu ugu faraxsannahay inaan soo dhoweynay. Waxaan rajaynaynaa inaanaan gabin xilkii nagaga aadanaa ninka ehelka ah oo isimka oo walaalka oo dhallinyarada ah. Waxaan Ilahay uga rajaynayaa hawshaas uu u hayo familka iyo midda guud oo Soomaaliya u hayo, Ilahay inuu la garab galo, cadaalad iyo midnimo u shaqaynteed baanan kula dardaarmaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad u mahadsantihiin Soomaali weyn. Halkan waa ka salaameynaa. Barnaamijkeenii intaasaan kusoo gabageynaynaa. Suldaankan waxaan leeyahay asalaamu calaykum suldaan, waa mahadsan tahay adeer. Adigana abaabulka xafladdan iyo Soomaali weyn oo halkan kaaga mahad celisay iyo mar walba adoo u taagan danaha Soomaaliyeed. Waa Suxufi Solo, magaalada Stockholm, dalka Sweden, ee Kalsan TV. Mahadsanediin.